Assalaamu calaykum warax. Suga, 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 suga. Xariga ma aragtaan? Halka iga geliya. Waxaa ka baqaa maanta farxadda i hayso, gacmaha anoo taagtaagayo xariga inaan gooyaanba ka baqaaba. Maasha Allah, walaalayaal, wallahi farxadda ani xataa maanta dhabanadeeda xataa farxadda waa ka muuqataa. Farxad wallaahi maaha ani gaar iya, waa farxad qaran, waa farxad diineed, waa farxad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan maanta wada wadaagayno. Wallaahi walaalayaal, waa ujeedaan tabarteena Soomaali haddaan nahay. Allah subxaanahu watacaala u mahad celinaynaa. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala waddankeena noo ilaaliyey, asagaan ku shukurnaynaa. Badahayna noo ilaaliyey, dhulkeena noo ilaaliyey, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh. Midda ogaada walaalayaal, qofka inuu muwaadin noqdo, uu waddankiisa qofka jeclaado, uu ilaalsado, uu difaaco, uu ku farxo farxadda waddankiisa, ya waa fitra Allah subxaanahu watacaala. Aan oran karaa bashar maaha, makhluuq oo dhan Ilah ku abuuray, xataa alxayawaanaat waa fitra Ilaahi subxaanahu watacaala ku abuuray. Ya lianna waxaa ka fahmaysaa shareecadeena fiiri, diinteena Islaamka fiiri, nusuusteena fiiri, Qur'aanka xataa waxaan ka fahmaynaa qofka inuu waddankiisa jeclaado. Fiiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya markay risaalada ku bilaabanaysay, Waraqa muxuu ku yidhi? Waa lagu saari doonaa. Nabigu wuu malaysan waayey waddanku ku dhashay, uu ku barbaaray, uu jecel yahay. Wuxuu leeyahay: awaa mukhrijiyahum, miya is saarayaan? Ma waddankayga laiga saarayaa? Wuu siisan lahay Nabi sal alay wasalam, waddankiisuu jeclaa sal alay wasalam. Ya bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la saaray isagii saxaabadii, intuu Maka sa u fiiriyo, Nabigu wuxuu yidhi: innaki axabu lbuqaaci ilaya. Maka markii la yidhaaha dhul adduunka dhulkan ugu jeclaha ayaa tahay, wallaahi kaama bixi lahayn Maka. Makuu la hadlaa? Qof ma aha, waddankiisuu la hadlaa Nabi sal lay slam. Wuxuu leeyahay: haddiina liya kaa saari lahayn, kaama tegi lahayn. Lafdigii Ibn Xabbaan ula muxuu leeyahay: maa sakantu ghayraka, ya dhul adiga aan ahayn kumaba noolaan lahayn uu Nabi sal lay slam. Jaceylka waddankiisa uu jecel yahay sala Allahu aleyh wasalam. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu muwaadin yahay, waddankiisa jecel yahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu arkaa. Ya qalbigiisa Ilaahay wuu arkaa. Jibriila u yimaada calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: magaaladii maa lagaa soo saaray? Waddankaada maa lagaa soo saaray aad ku dhalata aad jecleed? Ya leanna Jibriil waxyiga asaga ku soo dejinayay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu u keenay aayadda: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Nabi Maxamedow, isdeji, waddankaada muwaadin baa ta aad jeceshahay, ya annagaa kugu celinaynu leeyahay. Ya Allah wuxuu leeyahay: annagaa kugu celinayno, Nabi Maxamedow, isdeji. Mar allaal markuu Nabiga sal ly slam magaaladii Madiine galay, ila waad dareemaysaa waddankaada Soomaaliya mar allaal marka ka tagto oo waddamada dariska aad ku noosho ama aad tagto, ii sheeg, Yurub iyo America, waddankaada hooyo ya wax u dhigma ma arkaysid. Markasta saa u fikiraysaa, asagaa u shaqaynaysaa, goorma aadi doontaa leedahay, soo ma jeed? Wahaakada marka Nebiga mar allaale markuu Madiine galay, ya fiiri hadalkan, fiirsi, maxaa ka fahmaysaa? Wuxuu leeyahay: allaahuma xabib ilayna almadiina, Ilaahay Madiinadan jeclaysii, ka xubbina Maka, saa Maka ma garanaysaa u jecelnoo kalo. Subxaan Allah, lianna waddanka u dhalatay ya lamid ma ah wadamada kale. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa waxaa ka fahmaysaa salaadiisii, mar allaale markuu Madiine joogo uu tukanayay, xitaa wuu qunuudayay sal alla alay wasalam, wuu qunuudi jiray sala Allah alay wasalam. Ilaahayow Mako, Ilaahayow Mako buu Nabi dhihi jiray sal alla alay wasalam. Mar allaale markuu Allah subxaana wa tacaala arkay nebiga inuu muwaadin yahay, waddankiisii ku weyn yahay, aad u jecel yahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku soo dejiyey: qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Qibla aan raali ka tahay, bimacnaa Makan kuu jihaynayna wey. Aayadda waxay soo degtay salaad casir. Maqribkii nebigu wuxuu u tukaday sala Allahu calayhi wasalam, Makuu u tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Ya walaalayaal, waxaa loo baahan inaa muwaadin noqoto. War waddankaada dhis, wadooyinka dhis, isbitaallo u dhis, madaaris u dhis, masaajida dhis, waddankaa dhisno oo aan jeclaan waddankeena. Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waa ujeedaan Soomaaliyana tabar ma hayno. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala noo ilaaliyay, Ilaahna subxaana wa tacaala mahad iska leh.
Ya Ilaah mahad iska leh. Mana aha Nabiga sal lla slam keligiis, ambiyadoo dhan saasay ahayn, waddankooda waa jeclaayeen. Fiir, waxaad ka fahmaysaa ambiyada waxay la imaanayeen wax weyn bay ahayn, diin bay la imaanayeen. Diin qofka markuu la yimaado maxaa lagala hortaga? Wax culus soo maaha? Ya wax culus ee gaalada kala hortegi jireen. Ya ambiyada waxay ahayd inay waddanka ka saaraan, laanna waxay og yihiin qofka in waddankiisa uu ku weyn yahay, og yihiin qofku waddankiisa inuu ku weyn yahay, og yihiin. Annagana waxaa loo baahay inaan muwaadiniin noqonno. Ya ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Rususha wax la fara annaga waan la faray, ambiyada wax la faray annaga waan la faray. Si kooban yuu Allah subxana wa taala kusoo koobay rususha oo dhan. Suuratu Ibraahim Ilahi wuxuu ku leeyahay: وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا. Diintan aabbayaasheen qaata oo diintan waddan naga daaya, ama wallaahi waddankaa idinka saarayna bay leeyihin. Subxaan Allah. Lanukhrijannaka yaa Shucayb والذين آمنوا معك من قريتنا, yaa idinka saarayna, أو لتعودن في ملتنا، لتعودن في ملتنا. Walaalayaal, muwaadiniin waa inaan noqono, waa inaan waddankeena jeclaano hooyo. Waddankeena hooyo waa inaan jeclaano. Suubanayn wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam saddex qof ducadooda inay mustajaabo tahay. Waa qofka madluumka ah iyo waalidka. Kan saddexaad mataqaana waa musaafirka. Musaafirka maxay ducadiisa mustajaabo u noqoto? Bal ii sheega. Lianna culamadu waxay leeyihiin libucdihi can watanihi, waddankiisuu ka fog yahay, waddankiisii yuu ka fog yahay. Haakadaa xataa wax kale iska daa, duco bes ma ahee, salaada xataa wuu gaabinayaa, soonka xataa, wax kasta Ilaah uu fududeeya, lianna waddankiisuu ka fog yahay, qalbigiisa ma degno. Waxaad ku fahmaysaa: faidaa qadaytum manaasikakum, faidaa qadaytum asalaata fadkuru llaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubikum. Markaas waxaa la yidhi: faida dma'nantum faaqiimu salaa. Faida dma'nantum, markaa xasishaan oo waddankiina tagtaan oo helkiina u tagtaan oo dadka luqadiina yaqaan u tagtaan oo xasishaan, faaqiimu salaa, ina salaata kaana cala mu'miniina kitaab mawquuta. Markaa salaadaha waqtiyada u ilaaliya, masaajidada taga. Waa goorma? Ya waa markaa xasishaan leh. Waddankaada markaa joogta xasilooni uu Ilaahay ka cabira subxaana wa tacaala. Subxaan Allah. Walaalayaal, annaga maanta u jeednaan Soomaaliyana tabar ma hayno. War waddankeena aan jeclaano, waddankeena Allah subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo, waddankeena hooyo Ilaah ha noo xifdiyo, shari shaydaan Allah subxaana wa tacaala ha nooga qabto. Qof kasta oo madax isku sharxay oo laqdabo waddankeena ku wado, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto. Qof kastoo dowlad shisheeye wadaan oo dabada ka riixayaan oo waddanka inay sa u cunaan doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga ha cuno. Ilaahay waddanka noo ilaali, Ilaahay subxaana wa tacaala beerihiisa noo ilaali, oo webiyaashiisa noo ilaali, oo badihiisa noo ilaali, oo ehelkiisa noo ilaali, oo nawaaxigiisa noo ilaali. Walaalayaal, aamiin dhaha. Intaasa maanta idinla wadaaga iyo farxaddaasi. Waxa weeye xitaa maanta farxadda iga muuqato waxaan isleeyahay xataa, ya waxaan lahay xataa maanta xaggee farxad u aadaa? Wallah farxad aan faraxsana daraaddeed, maadaama baddayna Ilaah noo soo dhiciyey. Ya haddii kale meel aada marka garan waayo, ya caano geel iyo maraq iyo bariis iyo hilib inaa isla dhaca wey, leanna waddankeenu Ilaahay noo ilaali, inaa Ilaah ku mahadino ku shukrino wey. Waamaa binicmati rabbika faxadith wey. Nicmada Ilaah waa lagu mahadiyaa. Walaalkiin Bacadlo aad iyo aad idin jecel oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.